Horta dhaartu waxa weeyaan, qofku waxaa la yidhi wuxuu ku dhaarto inuu ilaaliyaa important ah. Dhaartu dadkii hore waxay oran jireen, "Tolkaaga dhaar ha usoo jiidin," bay oran jireen. Laanna waxa weeyaan, haddaad iska dhaarato una waxaagii iska qasatidna, dee waxaas way kugu dhacaysaa, dhaartaas way ku qabanaysaa. Marka sidaa aad u dhaaratay ayaa loo baahan yahay inaad u fulisid, si aanay cidhibtaada dambe. Ilaahay wuu ku arkaya, kitaabkana Ilaahay baa leh, adigana Ilaahay baa ku arkaya. Qodobkaa lagugu dhaarinayana sidiisaasunbaad dee u fulinaysaa un. Waayo, kitaabka gacanta saara. Haddaba waxaa igu wallaahi ah oo igu bilaahi ah inaan hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo ah, daacadnimo ah, una dhaxayn doono xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladana aan ku shaqayn doono, sirta komishankan aan ilaalin doono.
Maanta oo bishu ay tahay 9-ka Oktoobar, waxaa dhammaystirmay, annagoo guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka ah, nidaamkii sharciyadeed ee lagu doortay guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka qaranka. Sidaa awgeed, hadda daqiiqad ka hor waxaa la sameeyey dhaartii lagu dhaarinayay guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka, taasoo ka dhacday hoolka weyn ee shirarka ee Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Si guud, guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka waxaa lagu doortay xeerka doorashooyinka qaranka ee xeer 91 siduu qeexayo. Guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadku waxa ay ka kooban tahay sagaal xubnood oo heer qarana iyo lixda gobol oo min laba xubnood ah oo ah heer deegaan. Sababaha ama ujeeddooyinka loo aasaasay guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadku waa inay gacan ka siiyaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka habsami u socodka doorashooyinka xor iyo xalaal ah ee ka qabsoomi doona, haddii Alla idmo, sanadkan 2024-ka qarankeenna iyo dalka Somaliland. In la ilaaliyo anshaxa doorashada, ee xalinta khilaafaadka ee dhex mara ururada ama xisbiyada, iyo kormeerka guud ahaan doorashooyinka iyo siday u socdaan iyo nidaamkeeda. Haddaba fariinta koowaad ama baaqa koowaad ee aanu bulshada u diraynaa iyo dadweynaha reer Somaliland iyo xisbiyada qarankuba wuxuu yahay: kow, in la iska ilaaliyo wax kasta oo waxyeelaynaya nabadgelyada qarankeenu ku aasaasan yahay, anshaxa Islaamka, anshaxa suuban, dhaqankeennii wanaagsanaa iyo diinta Islaamka. Wax kasta oo ka hor imanaya nidaamka anshaxa ee xeerka doorashooyinka qaranku qorayo iyo xeerkii ay saxeexeen dhammaan xisbiyada iyo ururada siyaasaddu ee xeerka habdhaqanka anshaxa doorashooyinka. Waxyaalaha ka reeban waxaa ka mid ah xisbiyada iyo ururada abaabulka hubaysan, anshaxumada doorashooyinka, xafiisyada la weerarayo, fujinta boodharka iyo sidii aynu mediaba ka arkaynay waxyaalaha conflictka kicinaya, iyo qodobka ugu dambeeya ee hadda maalmahan ugu dambeeyey mediahu ka hadlayo ee tilmaamaya kaadhkii muwaadinku lahaa iibsashadiisa, oo digniinta ugu weyne aanu ka digayna ah ee una dirayno cid kasta oo howlahaa gasha, faraha la gashaa, inay mudan doonto wixii sharcigu uu siinaya ee u waafaqsan. Qodobka afraad, fariin ku socota xisbiyada iyo ururada. Waxaanu faraynaa dhammaan in ay ku dhaqmaan xeerka habdhaqanka ee hadda aan tilmaamayey ee lagu aasaasay xeer lambar 02/2024. Wixii khilaaf ah ee dhex mara xisbiyada iyo ururada, waxa xeerku sheegayaa oo uu qorayaa in ay wadahadal ku dhammaystaan. Haddii la waayo oo ay taasi suuro geli weydo, waxay usoo gudbin doonaan guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka. Haddii ay heer gobol tahayna, cidda heer gobol joogta; haddii ay nationalka tahayna, annaga ayay noo soo gudbin doonaan haddii aan la yidhahdo. Habdhaqanka soo gudbinta cabashada Oo ku qoran xeerarkeenna, sidaa wada akhrideen ee hadda ka horna laydiin soo gudbiyey saxeexdeenna, haddii urur ama xisbi cabasho qabo, waxa uu soo marinayaa channelka ama safaaradda u fadhida Komishanka Doorashooyinka ee task forceka ah. Routekaasi waa routeka cabashadooda ay noo soo marin doonaan haddaanu nahay guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka. Cabashadu waa inay wadataa caddaymaheedii, haddii ay tahay maqal iyo muuqaal ama linkiskii ay ka soo qaadeen oo dhammaystiran. Guddida cabashada, guddida anshaxa iyo xalinta khilaafaadku waxa ay faraysaa in qaabka ay u soo gudbinayaan ay noqoto warqad official ah oo ka soo baxday xafiiska urur ama xisbi uu leeyahay, warqadaasoo wadata hiidhinkii xisbiga, ugu hooseynna uu saxeexay guddoomiye urur ama waxaan leeyahay guddoomiye gobol oo xisbi ama urur leeyahay. Cabashooyinka been abuurka ah, haddii ay caddaato oo xisbi ama urur uu soo gudbiyo cabasho been abuur ah oo aan caddaymaheedii wadan, waxa uu mutaysan doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waktiga cabashadu ee xisbi ama urur uu soo gudbinaya cabasho fal dhacay waa inuu muddo 3 cisho gudahood ah kusoo gudbiyaa cabashada falkaas iyo goobtuu ka dhacay iyo nidaamkeedii. Haddii ay 3 cisho dhaafto, yacni cabashadaas waxay noqonaysaa mid waktigeedii dhaaftay oo aan waxba laga qaban doonin. Sidaas si lamid ah, guddida anshaxu waxay jawaabta siin doontaa muddo 3 cisho gudahood, haddii alla yidhaahdo ah, ayay jawaab dhammaystiran siin doontaa. Waxaanu ka digaynaa campaignka xilligiisii ka horeeya ee ka soconaya dalka oo ah waxaan indhaa laga laaban karin. Digniin guud waxaanu siinaynaa xisbiyada iyo ururadu inay sugaan xilligii loo xadeeyey ee loogu talagalay in lagu dhawaaqi doono inuu campaignku bilaabmayo maalintaa iyo maalintaa iyo maalintaa, oo la siin doono mid waliba muddadu xaqa u leeyahay. Gaar ahaan si gaara waxaan ugu digaynaa labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani iyo ururka Kaah campaignka aan xilligiisii la gaadhin ee hadda gobollada dalka ka muuqanaya ee ay wadaan, waana inay sugaan xilliga loo asteeyo ee loogu dhawaaqi doono campaignkoodii inuu bilaabmi doono. Ugu dambayn, xeerarka iyo qodobada aan idiin akhriyey waxa ay ku qoran yihiin xeer nidaamyaha guddida anshaxa iyo xeerka habdhaqanka anshaxa ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku uu u gudbiyey hadda ka hor ee ay saxeexeen dhammaantood.
Maanta oo taariikhdu tahay 9-kii bishii Oktoobar 2024, waxaanu halkan ku dhaarinay guddidii anshaxa, xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka, sida uu dhigayo xeer 91/2023. Waxaananu guddida faraynaa, ama marka ugu horeysa waanu ducaynaynaa hawsha ay maanta loo dhaariyey in Ilaahay u fududeeyo, waanu soo dhaweyneynaa. Laga bilaabo maantana guddidaasi hawshoodii iyo waajibaadkoodii siduu xeerku dhigayo, xeer nidaamyuhu dhigayo, way gudan doonaan haddii Ilahay ka dhigo. Aada iyo aad baa aanu ugu faraxsannahay dhammaan shaqadoodaas ay u madaxa bannaan yihiin ina waa ku taageerayna haddaanu commissionka nahay. Waxaanu kaloo doonaynaa bulshada Somaliland inaanu maantana u caddayno, horena aanu u sheegnay warar been abuur ah oo la sheegayo laleeyahay doorashadiibaa dib loo dhigay. Doorashadii dib looma dhigin. Hadhiyo habeenba waxaan u shaqaynaynaa doorashadaasi sidii ay ku qabsoomi lahayd biidni illah. Horena aan u sheegnay 13-ka November 2024. Waxaanu kaloo sidaa guddiduba ay u sheegtay aanu bulshada ku wacyigelinaynaa in muwaadin kasta uu usoo diyaargaroobo inuu doorashadii codkiisa si xalaala oo xora u dhiibto, kuna dhiibto kaarkiisi. Arrimaha jira ee la sheegayana kolley imaka gacanta lagu hayaa, guddida anshaxuna way dabageli doonaan. Annaguna ka commission ahaan waxaanu jeclahay muwaadiniintu in ay si nabadan u codeeyaan, una codeeyaan ciday doonaan.